Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu alaaniyati, weelashii buu baabu yahay. Darsigeennii xalay xadiidkii ugu dambeeyey, xadiidkii maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meyit, munaasabadiisa uu la leeyahay baabka miyaahda iyo biyaha waxa weeye qaybtaa laga gooye neefka nool hadday biyaha ku dhacdo inay nijaasaynayso u keenay meesha, maadaama iyadii ay bakti tahay oo nijaaso tahay macna. Qaala alxaafid wuxuu yihi baabulaaniyati, weelashii buu baabu yahay. Alaaniya waa jamcu inaa, inaagana waa weelasha, inaa waa weelka wey macnaha. Weelasha culimmadu laba qaab bay leeyihiin. Qolyo waxay kaga hadlaan abwaabta iyo meesha lagaga hadlo cuntada iyo cabitaanka, kitaabu alacima waalashriba meelahaasay geeyaan. Qaarna waxay kaga hadlaan kitaabu tahaara, oo khaasatan shaaficiyada iyo xanaabilada iyo kitaabu tahaaray ku keenaan. Munaasabadda waxa weeyaan bay leeyihiin, maadaama biyihii laga soo hadlay, biyihii waxaa qasaba in weel loo isticmaalo. Weelashiina qaar waxaa jira aan la isticmaali karin, ama nijaaso darteed aan loo isticmaali karin, ama si kaleba shareecadu u xarimtay. Maadaama ay taasi jirto, ruuxa weysaysan raba ama dahaaro qaadan raba waa in loo sheego biyihii uu ku dahaaro qaadanayo weelku ku shubanayo xukunkiisa. Waa in la yidhahdo weelkaas waa kaa mamnuuc, weelkaasina waa kuu bannaan yahay. Saas daraaddeed bay axkaamta aaniyada ugu keeneen fi kitaabi tahaara. Can Xudayfata bni alyamaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati adahabi, dahabka weelashiisa, waalfidati, iyo fidada weelasheeda, walaa ta'kuluu, hana cunina, fii sixaafihimaa, xeedhooyinkooda, xeedhooyinka dahabka iyo fidada laga sameeyeyna ha ku cunina. Cilladu waxa weeye, fa inahaa iyadu la soo sheegay weye, lahum iyagay u sugnaatay mushrikiinta wey, walow yaan la soo sheeginba marjicu damiir, laakiin waa la iska garanaya. Fa inahaa iyadu lahum iyagay u sugnaatay gaalada, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, walakum idinkay idiin sugnaatay, fi laakhirati, aakharana idinkay idiin sugnaatay. Adduunyada gaalada iska leh oo ku cabta oo ku cunta, aakharana idinkaa iska leh. Xadiidku waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidkaas waxaa laga warinayaa Mujaahid Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla buu ka warinayaa can Xudayfata bn alyamaan. Wuxuuna leeyahay xadiidku, xadiidka Xudayfa markuu sheegayey sabab baa keentay inuu Xudayfa xadiidka sheego. Fii saxiixi Muslim bay sababtaasi ku sugan tahay. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa wuxuu yidhi: kunna maca Xudayfata bilmadaa'in, Xudayfaan la joognay meesha la yidhahda Madaa'in. Fastasqaa Xudayfatu, Xudayfa biyuu dalbay, hallay waraabiya buuhi. Fa jaa'ahu dihqaanun bisharaabin, mid khaadimoo adeega ah baa wuxuu u keenay cabbitaan, fii inaa'in min fida, oo weel fida ah ku jira. Fa ramaahu bihi, markaasuu ku tuuray weelkii. Markuu u dhiigay khaadimkii iyo weelkii iyo biyihiisiiba yuu ku ganay. Markii lala yaabay, ilan waxa weeyaan nin loo soo adeegoo biyo loo keenay oo khaadimkii weelkii iyo biyihiiba ka daba tuuray, soo dabeecad xumo lagu tuhmi maayo. Markuu waxoogaa ka yaabay inay dadku ay la yaabaan ayuu wuxuu yidhi: innii ukhbirukum annii qad amartuhu, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi hadda ka hor inaan u sheegay Anlaa yasqiyanii fiihi, inuusan igu waraabinin weel fida ah. Maxaa yeelay fa ina rasuula allahi sal lay wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiiskuu sheegay marka, bimacnaa cudurdaarkiisuu sheegtayoo wuxuu leeyahay ninkan intaasoo goor baan uga digay oon ku idhi weel fidaa waxay iigu keenin, saas daraaddeed isagiina waan ka kari waayey, waa inaan marka waxa weeye xaalad uusan dib dambe ugu noqonin aan kula dhaqmo waay. Zajri baa marka ku jira. Xadiidkaasuu marka sheegay nabiga sal lay waslam ayaa wuxuu yidhi laa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida, ziyaada la socoto, walaa talbasuu aldiibaaja waalxariir, xariirtii diibaajkana xidhanina, intaasina way la socoto. Xadiidka marka inta cabitaanka fidada lagu cabo ama dahabka lagu cabaayey waa laysku waafaqsan yahay, iyada oo ruwaaddu waa islama diidin, laakiin cunidda dahabka khaasatan lagu cuno ama lagu cabaayey lagu cunaayey ayada waxaa la gooni noqday Mujaahid. Mujaahid baa la gooni noqday bidikri alakli, waana ku khilaafeen rag badan oo xadiis ka warinaya. Waxaa ku khilaafay Alxakam ibni Cutayba oo Ibni Abi Leyla ka warinaya oo cunidda muusan sheegin, Bukhaariyo Muslim aana xadiiskiisa soo saaray. Waxaa kaloo ku khilaafay Yaziid ibni Abi Ziyaad nin la yidhaahdo oo Ibni Abi Leyla ka warinaya, xadiidkiisana Axmed iyo Muslim baa soo saaray, isaguna ku cunidda ma sheegin nahyigeeda. Waxaa kaloo isaguna ku khilaafay Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama oo Xudayfe ka warinaya, isagana Bazaar iyo Abu Nucaym fi lxilya, Ibni Xibbaan iyo keyrkood baa xadiiskiisa soo saaray. Mujaahid ardadiisa laftoodu way isku khilaafeen, raggii xadiiska la wariyeyna mayna sheegin ku cunidda ee cabidda basay ku gaabsadeen. Ardadiisii isaga ka warisayna way isku khilaafeenoo qaarna waxay sheegeen sidan hadda xadiisku u yaallo cunitaanka nahyigeeda way ku dareen, qaarna way ka reebeen. Ayib, sidaas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay leeyihiin sheegidda lafdada akliga lagu sheegay alakli biaaniyati adahab xadiidka waxay leeyihiin tafarada biha Mujaahid, laakiin alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah isagu maca tafarudihi ziyaadadaas waa ziyaadatu hiqa buu ley, lanna Mujaahid waa jabal, wa ziyaadadiisa walow haba la khilaafay waa aqbalay Imam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Xadiidku marka waa sidaas wey. Ayib, taasi waa mid. Xadiidku marka wuxuu kutusayaa oo laga faa'iidaysanaya laga qaadanaya in aynan bannaanayn in weelasha dahabkii fidada ka samaysan wax lagu cabo ama wax lagu cuno. Waana cileeyo nebigu wuxuu yidhi adduunka intaad joogtaan ma lihidin ee aakharaad ku leedihin. Ayib, wa can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummu Salama waxaa laga warinayaa qaalat inay tidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi alladii midka yashrabu cabaya fii inaa'i alfidati, fidada weelkeeda ruuxa wax ku cabaya, innamaa yujarjiru wuu kaga shanqadhinaya, wuu kaga qurjocqurjocsiinaya fii batnihi calooshiisa dhexdeeda naara jahannama, jahannamo naarteeduu kaga shanqadhinaya. Yujarjiru, aljarjaratu waxaa la yidhaahdaa sawtu lmaa'i fi ljawf, biyuhu markay caloosha ku dhacaan shanqadha ay bixiyaan baa dhaha, yani qorjoc qorjoc qorjocdaas yaa la yidhahdaa jarjarada. Ama neefka geela markuu isaguna wax cabayo biyuhu markay dhaafaan oo caloosha ku dhaca shanqadh baad maqlaysa, shanqadhaasaa marka la yidhahdaa jarjarada la yidhahdaa macna. Ayib, ruuxa weelka fidada wax ku cabaayey sidii isaga oo jahannamo cabahaya oo calooshiisa ay ka shanqadhaysu ka dhigan yahay bimacnaa biyahan uu cabayo weelkan uu ku cabeeyey fidada ah waxay sabab ugu noqon doontaa inuu jahannamo galo. Waa waciid adag wey marka. Muttafaqun calayhi, xadiidkanna waa laisku waafaqayo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaridiisa isku waafaqay. Ayib, xadiidkan marka Ummu Salama asagana wuxuu sheegay keliya yashrabu cabitaan buu sheegay sooma, akli muusan ku darin, cunidda muusan ku darin. Laakiin waxaa jira ariiq saxiixu Muslimka ku sugan oo Caliy ibnu Mushir nin la yidhaahdo uu warinayo can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic, lafdigiisuna waxa weeye ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii aaniyati alfidati waaldahab inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. In xadiidka Ummu Salama lagu daro akli In akli lagu daro ayaduna waa shaad. Ziyaadadaas Cali bin Musir uu ziyaadiyey waa ziyaado shaada ah, min xaysu riwaayana waa daciif, min xaysu diraaya iyo macno ahaan waa sax oo axaadiis kale kutusaya, laakiin min xaysu alriwaaya waa shaad oo Caliy bin Musir baa wuxuu ku khilaafay ilaa 10 xaafid iyo raawi iyo imaam wax ka badan. Wabittaali xadiidka Umu Salama in lagu daro ina aladii ya'kulu in lagu daraayay waa shaad oo waa daciif, walow saxiix Muslimka baaba ku taalle. Imaam Muslim laftiisaa tilmaamay oo wuxuu leeyahay Caliy bin Musir baa la gooni noqday. Xufaadduna waxay leeyihiin wuxuu tilmaamayaa ziyaadadaasi inay daciifo tahay macnaha, sidaas weeyaan. Xufaadduna saasay mareen culimadu macnaha. Ayib, marka cabitaanka unbaa ku soo arooray xadiidka Umu Salama, laakiin ku cunitaanku wuxuu ku jiraa xadiidka Xudayfa. Xadiidka Xudayfay labaduba ku yaalla inaan lagu cuni karin laguna cabbi karin, soo ma? Ama xadiidu Umu Salama sida saxiixa asagu ku cabitaanka keliyuu khaas ku yahay. Ziyaadada ku cunitaanka ah waa ziyaado shaad oo waa daciifa, saxiix Muslimka haba ku taalle, saas way macnaha. Ayib, xufaaddu saasay leeyihin. Waxaa odhanaya Imaam Muslim laftiisa ishaaraya, Bayhaqi baa odhanaya iyo keyrkoodba macnaha. Maxaa yeelay ilaa 10 nin buu khilaafay oo ruwaad ah oo a'immo ay ku jiraan, Maalik iyo Leyth ibnu Sacdi ay ku jiraan macnaha. Ayib, xadiidka mufradaadkiisa markaynu u nimaadno, xadiidka mufradaadkiisa markaan u nimaadno, isagiyo ka horeba wax hariib ah kuma jiro oo iska caddahay. Waxaa markii laga reebo jarjarada iyo sixaafta. Asixaafu waa jamcu saxfa. Saxfadana siduu Kisaa'i leeyahay, Imaam Kisaa'i wuxuu leeyahay xeedhooyinka hadda saxamada aan isticmaaloo kale ka dhignaayeen reebaadiyaha isticmaala. Wuxuu leeyahay xeedhooyinku way kala weynaayeen. Ta ugu weyn marka waxaa la yidhaahdaa aljafna. Aljafna waa ta ugu weyn. Waxaa ku xigtuu leeyahay alqasca, mid kasii yar baa la yidhahdaa qascada. Ayib, waxay dherjisaa ilaa 10 nin bay ku filantay. Waxaa ku xigta buu leeyahay markaa mid la yidhaahdo asaxfa. Asaxfa oo midan hadda sixaaftay macnaha meesha inoo taalla. Ayib, taasina waxay ku filan tahay buu 5 nin bay deeqi jirtay. Waxaa ku xigta buu leeyahay mid la yidhaahdo almi'kala. Almi'kala ayaduna waa yani waxa weeye xeedhooyinka mid ka mid, 2 nin bay deeqdaa buuri, iyo saddex iyo laba iyo waxbay ku filantay. Waxaa ugu yar buu yidhi mid la yidhaahdo alsaxiifa, oo iyadoo hal nin bay deeqdaa, waa saxanka yarkee halka nin wax loogu rido kale. Marka yani waxa weeyaan asixaaf yani waa jamc, mufradkeeduna waa saxfa, waxaana laga wadaa xeedhada laga wadaa. Marka waa weelka wax lagu cuno ee macnaha raashinka ay ku cuni jireen ayaa laga wadaa macnaha. Meesha uu yidhi fainahaa lahum, gaaladaa laga wadaa, walow horeba yaan loo soo sheegin, maxaa yeele waa la iska garanayaa oo macnaha wax weeyaan waa la iska fahmaya. Xadiidku wuxuu ku cadiya laga fahmayaa ama laga faa'iidaysanayaa inaynan bannaanayn in weelashaas dahabkiiyo fidada ka samaysan wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Jumhuuru ahlilcilmi baana sidaa qaba, culimmada badankood baa saa ku tegey, madaahibta afarta iyo keyrkoodba weelashaa wax ku cunidoodii wax ku cabidoodu inay xaaraam tahay bay qabaan. Culimada qaarkood baa xikaayooday ijmaac, laakiin ijmaacaasi laa yahbut, khilaaf baa masalada ku jira. Qaar baa waxay qabaan karaahiye un inay tahay. Shaafici baa laga wariyaa fi lqadiim, inkastoo Nawawi uu leeyahay uu ka noqday. Riwaaya can Imaam Axmedna iyaduna waxay leedahay waa karaahiye, waajib ma ah, xaaraam ma ah. Marka cidda ijmaac sheegtay ijmaaciisu waa manquud oo ijmaac ma jiro, khilaaf baa masalada ku jira. Laakiin sida loo badan yahay baa waxay tahay inay xaaraam tahay ku cunidiyo ku cabiddu. Ilan sideedaba yani sida Imaamu Axmed uu yidhi caleyh raxmatullah, man iddaca alijmaaca faqad kadab buuri, ninkii ijmaac sheegtahay been buu sheegay buuri. Maa yudriihi biana annaasa ikhtalafuu buuri, maxaa ogeysiiyey dadku inay iskhilaafeen, see buu ku ogaaday buuri in masaladan laisku waafaqay. Macnaha wuxuu ka wadaa ijmaaca sugiddiisu ma fududa. Haddiiba khilaaf uu sugnaado oo nin culimmadoo muctabara masalada uu khilaafo, ijmaac weeye ma dhihi karti, ijmac weeye dhihi karti, xataa inta kale meelaha wada maray.
Hal ninoo culimada ka mid oo muctabara khilaafkiisu muctabar hadduu khilaafo, waxaa la leeyahay masaladu waa khilaafiya, ijmac ma. Saas daraaddeed ijmac ma ahee, laakiin waa loo badan yahay, saasaa sax. Ayib, daahiriyada iyagu waxay ku tageen taxriimku wuxuu khaas ku yahay un cabitaanka, cunitaanka maya, inkastoo Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah uu isagu jumhuurta la socdo, laakiin Daawuudun Daahiri baa laga wariya. Ayib, masale waa masaladaas horta lagumana cuni karo, lagumana cabi karayo, waana sida axaadiistu ku cadda. Mas'ale labaad, ma la isticmaali karaa weelashaasoo waxaad cunid iyo cabitaan ahayn ma loo isticmaali karaa? Waa masalada labaad wey. Oo maxay noqon kartaa? Masalan waxaa laga dhigan masalan weel masalan subaga lagu shubto, waxaa laga samaysan masalan indhakuul, waxaa laga samaysan weel masalan dhiibka iyo cadarkiiyo lagu shubto, weel lagu weysaystaa laga samaysan, masalan qalin baa laga samaysan. Isticmaalaadka kale een cunid iyo cabitaan ahayn ma loo isticmaali karaa dahabkiiyo fidada yani mise iyaduna waa mamnuuc? Waa masale iyaduna khilaafiya wey. Badankood waxay qabaan culimmadu oo madaahibta afarta ah iyo keyrkoodba in ay xaaraam tahay isticmaal oo dhan weelasha dahabkiiyo fidada inaan cabitaan iyo cunitaan iska dhaafa, xataa isticmaal kale inaan la isticmaali karin, saasay ku tageen. Qaar ba waxay leeyihiin yukrah bacdu ahlilcilmi, qaar waxay leeyihiin maya, cunid iyo cabid unbaa xaaraamahe, isticmaalka kale xaaraan ma aha. Sidaana waxaa doortay labadii caalim ee reer Yamaneed, alimaamu Sancaani, Amiiru Sancaani, iyo Maxamed ibn Cali Shawkani iyo keyrkood. Waxay leeyihiin cunidda iyo cabidda unbaa xaaraam ah, isticmaalka kale lama diido. Bacdu ahlilcilmi baa waxay soo guuriyeen ra'yigaa hadda aan nidhi jumhuurtaa qabta oo isticmaalka laftiisa waa xaaraan bay qabaan, bay waxay soo guuriyeen qaarkood inuu ijmaac yahoon layskuba khilaafsanayn. Ragga soo guuriye waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbar, Nawawi, Ibnu Qudaama, Ibnu Muflix Alsagiir, Alkhatiib Asharbini, Muqni Muxtaajka iska leh. Laakiin ijmaacaas sidii kii horoo kale weeyaane, isaguna wax jira ma aha. Masalo masale khilaafiya, khilaafkeeduna caaya, marka ijmac jira maaha. Ayib, ha u badnaadeen culimmadu dhankii ay mas'aladii horeba u badnaayeen oo isticmaalku waa xaaraam, cunidiiyo cabidduba say xaaraam u tahay, laakiin ninkii ijmaac sheegtaa waxaa ku filan in la sugo culimmada rag ka midoo khilaafay. Intaa haddii la keeno warkiisu waa buraya, waana la hayaa masaladu inay khilaafiyata. Ayib, taa markaan ka gudubno, su-aashaan isweydiinayna waxay tahay ra'yiga odhanaya lama isticmaali karo iyo ra'yiga odhanaya waa la isticmaali karaa waxaan cunitaan iyo cabitaan ka ahayn, kee xoog badan? Marka la aado daliilka dhankiisa waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya cunid iyo cabid waxaan ka ahayn waa loo isticmaali karaa. Ra'yigaasaa xoog badanoo walow culimmada qabta haba yaraadeen, laakiin min xaysu daliil isaga xoog badan. See buu ku xoog badan yahay? Wuxuu ku xoog badan yahay axaadiista ay qolada daliishadeen waa kuwan meesha ku yaallo cunid iyo cabitaanka ku saabsan, taasay u daliishadeen isticmaalkana, oo yidhaahdeen maadaama cunid iyo cabidna la diiday, intifaac iyo isticmaalka kalena waa la mid, waa qiyaas. Marka waxaa loogu jawaabay ashyaada asal waxaa u ah alibaaxa iyo in la isticmaali karo. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiistiisa wuxuu ku khaas yeelay uun cunid iyo cabid. Macnihii nebigu ku khaas yeelay macno ka guda weyn inaad samaysaanna waa khilaafu xadiid wa lafdi rasuul salawatu rabbi waslamu caleyh. Nebigu ma wuxuu u waayey fasaaxo inuu yidhaahdo isticmaal cabiro meeshuu cunid iyo cabid ka cabiraya? Naska waxaa ku soo arooray isticmaal khaas ah oo cunid iyo cabid ah. Wixii aan intaa ka baxsan daliil bay u baahan tahay, loomana daliishan karo naskan khaaska ee cunid iyo cabidda ku soo arooray. Waana wajiih wey ra'yigaasi. Waxaa kaleeto iyadana yani waxa weye yani u markhaati kacayo xoojinaya camalkii salafka ridwaanullahi caleyh. Weelal waxay lahaan jireen fida ah oo guryahooda ooli jiray oo aynan cunid iyo cabitaan u isticmaali jirin, laakiin ay qaabab kale u isticmaali jireen. Waxaa ka mid a masalan xadiidkan hadda Saxiix Muslimka aan ku sheegnay, xadiidka Xudayfa ee baabka inoogu horreeyey. Sababtuu Xudayfa ku sheegay Markaan sheegaynay soomaynaa dhihin sababta keentay waxay ahayd weel fidaa baa loogu keenay cabitaan, sooma? Markaasuu ninkii ku tuuray, sooma? Meesha maxaa ka muuqda? Xudayfa inuu lahaan jiray weel fida ah, laakiin uu diiday uun in cabitaan loo isticmaalo, laakiin weel ahaan uu guriga yaallay. Soo kama muuqato? Waa ka muuqata, waa daliil. Ayib, waxaa kaleeto iyadana daliil labaad ah oo xoojinaya ra'yigaa isaga ah qisada caanka ah Ummu Salama radia allahu canha, Bukhaari baa iyadana soo saaray iyo Xumaydi, weliba lafdiga Xumaydi baa hadda ku taalla arrintan aan sheegayno, fi ljamci bayna saxiixayn buu ku sheegay. Ummu Salama radi allahu canha waxay lahaan jirtay juljul min fida. Juljulku waa weel fida bay lahaan jirtay oo ay ku kaydsan jirtay timo ay nebiga kala hadhay. Nebiga sal ly slam aahaartiisii, timihiisii qaar ka mida weel ay ku kaydsatay lahaan jirtay. Dadka xanuunsanayaa marka loo soo diri jirtay intay biyo ku shubto oy ugu qasto bay markaa dadka xanuunsanaya siin jirta oo ku daaweyn jirtay. Ayib, weelku waa weel fida ah, cidda haysatana waa tuma? Ummu Salama radia allahu canha. Laakiin cabitaan iyo cunto umayna isticmaaline, aahaartii nebigay ku kaydsanaysaa, sooma? Taana waa talabaadoo Ummu Salama ummulmu'miniin radia allahu canha inay weel fidaa lahaan jirtay baa ku cad, bal saxaabadu inay u soo diri jireen dadka xanuunsanayay ogaayeen baa ka muuqata, aan laguna khilaafin. Ayib, asarka Xudayfa iyo Ummu Salama waxay ka markhaati kacayaan inay saxaabadu lahaan jireen qaarkood weelal fida ah, laakiin cunid iyo cabitaan aynan u isticmaali jirin. Taasi hadday sidaas tahay, wax nasoo isticmaalka diidayana aan la haynin, asalkii baa lagu soconayaayo aslulisticmaal waa mubaax, aslulintifaac waa mubaax, walaa daliila cala almanci baa la leeyahay. Wax daliiloo maanicana ma jiro. Amaa axaadiistan reebaysa ku cunidda iyo ku cabidda reebaysaay waa arrin khaasoo cunid iyo cabid bay ka hadashay. Qiyaaska looga qiyaas qaadanaya isticmaalkana waa qiyaasun maca alfaariq, qiyaasun maca alfaariq laa yasiir, laa yamshi, lianna yani addacwa awsac min addaliil waay. Daliilkay daliishanayaan arrin khaasuu ku soo arooray oo cunid iyo cabid ah, waxayna sheeganayaan oo u daliishanayaan arrin ka guda weyn oo ah isticmaal oo dhan, sooma? Sidaas daraaddeed ma soconayso istidlaalkaasi jumhuurtu. Wasawaabu waxa weye sida saxiixa ah, isticmaalaadka kale waa loo isticmaali karaa weelasha fidada iyo dahabka ah, laakiin cunid iyo cabid khaasatan umaan la ogoleyn. Ra'yigaas Sancaani iyo Shawkaani iyo keyrkood ay rajaxayaan ayaa xoog badan. Masaladuse waa khilaafiya, sidaan horeyba u sheegay. Ayib, su-aal baa la isweydiiye, waxaa la yidhi dahabka iyo fidada maxaa la isugu diiday? Maxaa loo yidhi ha ku cunin oo ha ku cabina? Cillada maxay tahay cillada loo diiday? Qaar waxay leeyihiin waxaa loo diiday fakhri iyo kibir baa ku jiro, masaakiinta quluubtooduna waa ku jabaysaa. Oo dee markii dadkii xoolo haystay dahab iyo fido weelal ay samaystaan, miskiinkiisoo qalbi jabi maayo. Taa waxaa la yidhi jawaahir ka qaalisan baa laysu ogol yahay in laga samaysto weelasha. Cilladu hadday taa ahaan lahayd, jawaahirta kale qaaligaa iyo dhagaxyaanta kale qaaligaa baa laysu diidi lahaa. Cilladaasi ma soconaysaa. Mar kale qolo waxay yidhaahdeen cillada loo diiday waxa weeye dahabka iyo fidadu lacag bay ahaayeen, lacagtii waagaa la isticmaalayay dahab iyo fida yahay. Haddii marka la yidhaahdo weelal ka samaysta, lacagtii baa yaraanaysoy dhib u geysanaysaa. Taana ra'yi ay culimada qaarkood qabaan. Qaarna waxay leeyihiin cilladu waxa weeye gaalo ha isku shabihina, atashabuh bilkufaar baa laysu diidaya. Waxayna qoladaasi ka qaateen xadiidka lafdigiisa, maxaa yeele nabigu muxuu ku cileeyey? Ya fa inaha lahum walakum fi alaakhira. Maxaa yeelay waxaa laga fahmayaa inay sababtu tahay gaalaa adduunka isticmaasha dahabka iyo fidada cabid iyo cunid u isticmaashee, ha shabihina, sooma, oo dhaqankoodoo kale ha qaadanina. Gaalada tashabuheeda in layska reebana waa mas'alo asal ka mida usuusha shareecada oo qur-aanka iyo sunnada ay kutusayaan macnaha saas weyaan. Ayib.
Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu yihi qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yihi: idaa goortii dubiqa la magdiyo alihaabu, fidada iyo dahabka haddii daruuro loogu baahdo, daruuro asal ahaantooda marka la xidhanayo laysku qurxinayo la labisanayo waa mas'ale karo, dumarka muslimiintana waa loo ogol yahay, way ku labisan karaan, raggase looma ogola inay ku labistaan. Allaahuma fidada ayaa kaatun iyo wax laga samaysan karaa oo laga xidhan karaa. Ayib, taasi waa mid. Laakiin dahabka laf ahaantiisa hadday daruura keento oo laga maarmi waayo, isaga laftiisa raggu inay isticmaalaan dhib kuma jiro, daruuro ahaan wuu u bannaanana. Waxaana kutusaya xadiidka Sunan Abu Daawuud ku yaalla min xadiidi Carfaja. Carfaja wuxuu ahaa nin saxaabiyo sanku go'ay, maqaan ma dagaal buu ku go'ay ma wax kala, sankaa go'ay. Markaasuu sankii wuxuu samaystay san fida ah, san fida ah buu samaystay. Fidadu marka waa macdan tabar daran marka dahabka loo fiiriyo, way urtay. Markaasuu nabigu wuxuu u ruqseeyey inuu samaysto san dahaba, san dahabuu marka samaystay. Marka waxaa loo deliishadaa haddii laga maarmi waayo daruuro noqoto ruuxa masalan ilig inuu gashadoo kale, oo masalan iligii fidadii anfici weydo, waxyaabihii kale anfici waayaanoo daham wey wax kale uusan anfacaynin, xaaladahaasoo kaleeto laa maanica. Sankii carfajo kale wey, sankii carfajo kale. Amaa asal ahaantiisa mamnuuc buu ka yahay ragga asal ahaan macnaha. Ayib, wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii dubiqa la magdiyo alihaabu haraggii faqad tahura, daahir buu noqday, waa daahiroobay. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey, kadalika Abu Daawuud baa wariyey, Axmed fi lmusnad, Malik fi lmuwaطa, Daaraqutni fi sunan, Bayhaqi fi sunan, Taxaawi fi mushkil alaahaar, Bagawi fi sharxi sunan iyo keyrkoodba xadiiska way wariyey. Ayib, wa cinda alarbacati, afarta agtooda waxaa ahaaday, afartee afarta ahlu sunanka ah waxaa agtooda oo ay wariyeen iyagu ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la magdiyo faqad dahura, daahir buu noqday. Yacni lafdiga Muslim bay ka duwan yihiin iyagu, lafdigoodu iyagu waxa weye xadiiska ay ku wariyeen ayumaa ihaabin dubiqa hee faqad dahurada horaa raacsan macnaha, faqad dahura, daahir buu noqday. Sidaasaa waxaa ku wariyey sidoo kale Axmed iyo Bayhaqi iyo Abu Cawaana iyo keyrkoodba. Ayib, waxaana saxiixinaya Abu Ciisa Tirmidi iyo keyrkii ayaa saxiixinaya xadiidka arbacadu ay soo saareen. Ayib, labada lafdi waxay ku kala degedisan yihiin idaa dubiqa alihaabu iyo ayumaa ihaabin way kala caamsan yihiin. Lafdiga ayumaa ihaabin yadullu cala alcumuum, soo ma? Cumuum buu ku tusaya, harag kasta noocuu dooni ha ahaa, xayawaanku dooni ha ka soo jeedo oo la magdiyo waa daahiroobay. Marka yani ma wato macnaha caamka ta hore lagama fahmayo ama kuma cadda, sariix kuma. Wa can Salamata bni lmuxabiq radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi dibaaqu juluudi lmeytati, baktiga hargihiisa magdintiisu tuhuuruhaa, daahirinteeda wey. Dibaaqu juluudi lmeytati, meytada iyo baktiga hargaheeda magdintooda. Luqaduhu waa kala duwan yihiin, luqadda carabiga ah iyo ta soomaaliga ah yacni waxa weeyaan way isdabamarsan yihiin. Sidaas daraaddeed shaygu hadday isu idaafaysan yihiin saddex afar shay oo isu idaafaysan, waxaa laga bilaabaa mudaafu ilayhiga ugu dambeeyaa laga bilaabaa laqmada, markaasaa gadaalgadaal loo wadaa ilaa kii ugu dambe kii ugu horrey aad ku keento, saas way macnaha. Ayib, dibaaqu juluudi lmeytati, baktiga hargihiisa magdintoodu tuhuuruhaa daahirinteedii wey, saasay daahir ku noqonaya. Saxaxa waxaa saxiix yeelay buuhi xadiidkaasi Ibnu Xibbaana baa saxiix yeelay macnaha, muuna inoo sheegin cidda warisay, soo ma? Xadiidka waxaa wariyey Axmed, Abu Daawuud, Ibn Xibbaan, Nasaa'i, Bayhaqi, Daara Qutni, Xaakim, intoodaas way soo saareen. Can Salamati bn Muxabiq bay ka warinayaan. Salama wuxuu yidhi rasuulku sal lay wasalam fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayuu ataa calaa beytin, guri buu yimid nebigu sal lay slam. Fa idaa qirbatun mucallaqa, markuu guriga yimidba ashuun meel sudan oo meel ka laalaada ayuu nebigu arkay sal lay slam. Fasa'ala almaaa, markaasuu biyo weydiistay. Markaasaa waxaa hi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inahaa maytatun, waa bakti. Yani waxa weeyaan bahashan la yidhaahdo muxuu ahaa qirbadu, maxaan idhaha ashuun maan dhaha sibraar, qirbatan sibraar mucallaqatan oo meel la suday. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuul ilaahayo waa baktiyo, sibraarkani wuxuu ka soo jeedaa neef baktiyey. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam dibaaquhaa tuhuuruhaa, magdintii la magdiyey baa daahirinteedii ah. Markaad magdiseen ba daahir bay noqotay, weel caadiya wey marka. Ayib, lafdu Abi Daawuud wey kaas, lafdu Abi Daawuud baa sidaas macna. Xadiidka marka Salmatu bnu Muxabiq waxaa warinaya, waxaa saxiix yeelay Xaakim, Dahabi, Ibn Xajar fi Talqiis Alxabiir. Wuxuuna ku wareegayaa xadiidku oo madaarkiisa uu ku wareegaya nin la yidhaahdo John ibnu Qataada ama John ibnu Qataada. Waa nin taabiciya oo majhuululxaal ah sida sawaabka ah. Ibn Xasmi baa wuxuu yidhi waa saxaabi, laakiin waa la radiyo, waxa la yidhi saxaabi maaha, wasawaab waa taabici waana majhuululxaal, waa majhuululxaal. Majhuululxaalkana xadiidkiisu muxuu yahay? Ma daciif ba, ma xasan ba, ma saxiix ba? Ya, waa daciif, soo ma? Xadiidku marka sanad ahaan waa daciif, laakiin waxaa u markhaati kacaya axaadiista kale, soo ma? Xadiiskaa hore Muslim, xadiiska inoo soo socda, axaadiis kaloo saxiixeynka ku yaaliyo sunanka, axaadiista haraggu haddii la magdiyo inuu daahir noqonayo kutusaya, axaadiistaasaa shaahid u ah. Wabitaali xadiidku sanad ahaan daciif haba ahaadee, laakiin matni ahaan iyo macnihiisu waa saxiix, soo ma? Saas way macnaa. Sidaas daraaddeed bay culimmadu u saxiixiyeeno, yani ragga aan sheegnay Xaakim iyo Dahabi iyo Ibn Xajar iyo Sheekh Albani iyo sidaas daraaddeed bay u saxiixinayaan macnaha. Yani waxa way saxiixun lishawaahidihi, wa shawaahidiisa macnaha keenaysa saxda, ama sanad ahaan dacfi baa ku jira. Wa can Maymuunata, Maymuuna waxaa laga warinaya radi allahu canha, qaalad waxay tidhi mara nabiyu, nebigu wuxuu soo maray sal lay waslam bishaatin, neef adhi ah oo yajuruunaha ay jiidayaan, neef adhiyo ay neef adhiyo baktiya wey, neef adhiyo baktiyo jiidayaan oo iska fogeynahayaan buu nebigu soo maray sal lay slam. Faqaala, markaasaa wuxuu idhi low akhadtum, maad qaadataan ihaabahaa haraggeeda, ama haddaad qaadan lahaydeen ihaabaha haraggeeda. Lowda tamanina waa laga dhigi karaa, shardiyana waa laga dhigi karaa. Yani maad qaadataan haraggeeda ama maad yani haddaad qaadan lahaydeen. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen inahaa iyadu maytatun, waa bakti. Rasuul ilah haraggeeda maxaan qaadanaa, waa meydi, waa bakti. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam yutahiruhaa, waxaa daahirinaya almaau biyaha iyo waalqaradu iyo caleenta gobka. Alqarad waxa weeyaan waa awraaqu sidri waay. Sidrigana waxaa la yidhahdaa waa geedka gobka ah, waa geed lagu magdin jiray hargaha, saas macnaha. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaro wariyey, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i. Waxaa kaloo soo saaray Axmed iyo Daara Qutni iyo Ibn Xibbaan, Bayhaqi, intoodaba way wariyeen. Waxay ka warinayaan gabadh la yidhahdo Caaliyata binti Sumaya. Caaliyata binti Sumaya baa waxay tidhi kaana lii hanamun biuxud, adhi baa waxaan ku haystay buurta Uxud agteeda, meesha Uxud. Fa waqaca fiiha almowtu, adhigii baa waxaa ku dhacay geeri, wuu le'day. Fadakhaltu calaa Maymuunata zawji nabiy sal lay slam, Maymuunata binti Xaaris, xaaskii nabiga sal lay slam baan u soo galay bay tihi. Fadakartu dalika laha, markaasaan u sheegay, Maymuunoy xayntii cudur baa galoo dhammaatay baan ku ihi.
Yaan ku idhi. Faqaalat lii Maymuunatu, Maymuuna waxay tidhi, low akhadta juluudaha faintafacta biha, hargaheeda intaad qaadato maad ku intifaacdis. Adhigii hadduu dhintay haragga kala baxo intifaacso. Markaasaa waxay tidhi, gabadhii baa weydiinaysa Caaliya, awa yaxilu daalika, oo miyay bannaan tahay bakti in harag lagala baxayo, ma wax bannaan ba? Markaasaa waxay tidhi Maymuuna, nacam, haa. Mara calaa rasuuli lahi sal lay sl, nabiga waxaa soo maray bay tihi rijaalun min Quraysh, rag reer Quraysheeda, yajuruuna shaatan lahum mila alximaar, oo jiidahaya neef adhiyoo ka baktiyey sidii dameerkoo kale, sidii dameer baktiyey oo kale iska fogeynhaya. Niman noocaasaa nabiga soo maray bay tihi sal lay slam. Faqaala lahum rasuulu lahi sal lay slam, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, yutahiruha almaau waalqarad, waxaa daahirinaya oo haraggeeda idiin daahirinaya biyo iyo caleenta gobka. Lafdigaas Abu Daawuud baa soo saaray. Ayib, xadiidka sanadkiisa marka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan iyo keyrkoodba raggaan sheegnay, laba cilaa ku jirta. Nin la yidhahdo Cabdullaahi bnu Malik ibnu Xudaafata oo maqbuul ah. Maqbuulka haddii aan cid mutaabacaysan la helin waa daciif, yani maqbuul fi lmutaabacaat waa. Haddii cid raacda la waayo warinta ku raacda waxba tari maayo, marka waa maqbuul. Ta labaadna waxa weeyaan cillada labaad, hooyadii Alcaaliya binti Subayac ayaduna waa majhuula, sida Imaam Dahabi caleyh raxmatullah uu leeyay. Cijli baa tawsiiqiyey, laakiin tawsiiqinta Cijli majaahiisha isaga iyo Ibni Xibbaanba waa lagu yaqaanaa inay tawsiiqiyaan, waa mutasaahiliin fi tawsiiq isaga iyo Ibni Xibbaanba. Saas daraaddeed waa majhuula walow Cijli haba tawsiiqiye. Marka iyadoo majhuula ah iyo wiilkeediioo maqbuul ah meesha ku jira, xadiidka labadaa cilaa saaran. Ha ahaatee xadiidku sanadkiisu dacfiba ha ku jiree, laakiin shawaahid buu leeyahy sooma? Oo shawaahiddu awe axaadiistaynu soo marnay iyo kuwo kaleeta shaahid u ah, saas way macana. Shawaahidaasu marka xadiidku ku sugnaanaya oo ku xoogaysanaya, waxaana saxiixiyey Ibnu Sakan, Xaakim, Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkood, raggaasoo dhan baa xadiidka saxiixinaya. Ayib, waxaa kaleeto iyadana mudan, xadiidku asalkiisu marka laga reebo biyaha iyo gobka caleentiisa, labadaa marka laga reebo, xadiidka asalkiisu wuxuu ku yaallaa saxiixaynku ku yaallaa. Inta aan saxiixaynka ku oolini waa biyaha iyo qaradka. Xadiiska intiisa kaleeta asalkiisu wuxuu ku yaallaa Bukhaari Muslim. Ayib, Cabdullahi bn Cabbaas baa warinaya oo wuxuu leeyahay tusadiqa calaa mawlaatin limaymuuna bishaatin, gabadh mawlaada oo addoon ahaan jirtay oo ay leedahay Maymuuna waxaa lagu sadaqaystay neef adhiga. Fa maatat, markaasay neefkii adhigaa ka dhintay, way dhimatay. Fa mara biha rasuululahi sal lay sl, rasuulkaa marka soo maray neefkii adhigaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, hallaa akhadtum ihaabaha faintafactum bihi, haraggeeda maad qaadataanoo intifaacsataan ood ku intifaacdaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, inaha maytatu, nebi alla waa bakti. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, inamaa xaruma akluha, cunideeda unbaa xaaraam ah, in la cuno unbaa xaaraame, laakiin haragga in lagala baxo la magdisto la isticmaalaayey lama diidin waa. Riwaayada Muslimna waxay ku dartay fadabaqtumuuhu, maad magdisaan. Dabaqtumuuhu Bukhaari kuma jirto, laakiin Muslimkay ku jirta. Maad magdisaan ood qaadataan ood intifaacsataan bu nabigu uri sal lay slam. Xadiidku marka asalkiisu wuxuu ku yaallaa saxiixaynku ku yaalla sooma, laakiin inta hadalku ku jiro ee aan saxiixaynka ku oolin waa ziyaadada biyaha iyo qaradka, labadaas way macnaha. Ayib, almuhim xadiisku waa sugan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Axaadiistaas aan soo sheegnay dhammaanteed isku xugun bay ku wareegeysaa. Xukunkay ku wareegeysa waxa weeye weelasha laga sameeyey haragga, sibraarka iyo wixii la mida, weelasha haragga laga sameeyey haddii neefka ay ka soo jeedaan iyo xayawaanka laga soo saaray gowrac sharciya la gowracayna, asagu magdin uma baahna, oo dee neefka gowraca la gowracayey waxay xalaalaynaysaayoo daahirinaysaa ajzaadiisoo dhan, soo ma? Lafihiisa, hilibkiisa, haraggiisa. Neefka haddii la magdiyo sidiisuu haraggiisu daahir ku yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa sibraarka Ama haragga weelahaan loo isticmaalaya ee ka soo jeeda neef baktiyey ama xayawaan baktiyey, magdintaasi la magdiyey ma daahirinaysa. Magdintana waxaa la yidhaahdaa haragga marka xayawaanka laga siibo wuxuu wataa qashin fara badan, sooma? Wuxuu wataa hilib buu wataa, baruur baa ku hadha, waxaa ku bata dhacaan fara badan baa ku hadha. Waxyaalahaa ku hadha ee keena inuu uro ayaa laga zuulinaya. Wixii la doonaa la isticmaali karaa, milix ha la isticmaalo, kiimika kale ha loo isticmaalo, muxuu ahayey gobka ha loo isticmaalo, dharkayn ha loo isticmaalo, dhammaajo ha loo isticmaalo, waxaa doonta isticmaal adiga. Taxdiid ma jiro, waxa lagu zuulinayo wuxuu doonu noqon karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haragga in qashinka laga saaro ayaa magdinta la yidhahda. Xataa intii warshad la geliya hadduu soo baxo waa sax, saas macnaa saasuu ku magdisan yahay, qashinka in la saaro ma macnaha laga wadaa. Ayib, axaadiista marka waxay inoo faa'iidaysay haragga haddii la magdiyo baktina uu ka soo jeedo inuu daahir noqonayo. Waxaa aada loogu kala tegsan yahay marka haragga markii la magdiyo daahir noqonayaay waa kee, taasaa lagu kala tegsan yahay. Aqwaal aada u fara badan iyo dood badan baa ku jirta, laakiin wax yar haddaan dul marno, xanafiyadu waxay qabaan harag kasta oo la magdiyo wuu daahir noqon karaa markii laga soo reebo bini aadamka haraggiisa iyo doofaarka haraggiisa. Oo bini aadam yaa harag kala bixi, labada markii laga reebo inta kale haddii la magdiyo daahir bay noqon bay dheh. Cinda alxanafiya eyga haddii la magdiyo haraggiisu daahir buu noqonaya cindahum. Eyga unbay iyagu waxay soo reebeen doofaarka unbay soo reebeen iyo bini aadamka. Qolo kale waxay mareen maba daahir noqonayo haddii la magdiyo, xataa xoolaha la cuno haraggooda hadday baktiyaan magdintu waxba ma daahirsaba. Maalikiyada iyo almashhuur min madhab alxanaabila baa saas. Xataa haddii la magdiyey leeyahy, xataa haddii la magdiyo daahir ma noqonaye, waa un la isticmaali karaayo, ingeyg wax ingegan baa loo isticmaali karaa, waad ku tukan kartaa isagoo ingegan, laakiin qoyaan ubaad ka ilaali. Haddaad qoyso dee nijaasuu ahaaye, nijaaso qoyaan taabto ku nijaasayn mayso, halkaasay maraya. Magdintu keliya ingeygiisaas in lagu isticmaali karo basay kuu banaynaysaa bay leeyihin. Qolana halkaasay marayaan. Ayib, qolo kale waxay leeyihiin magdintu waxay daahirin kartaa harag kasta marka laga reebo eyga iyo doofaarka iyo wixii ay dhaleen, wixii midkood ka dhashay ama labadooda ka dhex dhashay. Taasi waataan ku naqaanay madhabkii shaaficiyada, soo ma? Waxaan doofaariya ka ahayn ey iyo waxay iska dhaleen ama midkood u dhalay, intaa waxaan ka ahayn waxay qabaan macnaha inuu ay daahirin karto. Ra'yi kalea jiroo odhanaya magdintu waxay daahirin kartaa wixii gawracu daahirin karay, wixii gawrac markii la gowraco gawracu xalaalayn karay baa magdintuna haraggiisa daahirin kartaa. Oo muxuu noqonayaa markaa? Waxyaalaha hilibkooda la cuni karo, soo ma? Ile gawracu kuwa unbuu xalaalayn karay, soo ma? Dameer haddaad gowracdo ma hilibkiisu ma kuu bannaananaya? Maya, soo ma? Marka qolo halkaasa mare waxay leeyihiin wixii gawracu haddii la gowraco hilibkiisu bannaanaanayey ayaa hadduu baktiyo haraggiisa magdintu daahirin kartaa, laakiin wixii gowrac aan ku xalaaloobaynin hee haraggiisa haddii la magdiyona ma daahir noqonayo. Halkaana qolyaa maray oo taqriiban waxaa ra'yigaa ku tagay Maalik baa laga wariyaa, waxaana doortay Abu Thawr. Xanaabilada qaarkoodna way rajaxeen, Majdi iyo Ibnu Rasiinna la yidhahday, Ibnu Cabdilqawi iyo Ibnu Taymiye iyo qolyaa rajaxay ra'yigaas. Ayib, ra'yi kalena waa jira. Wararkaas iyo warar ka fara badan waa khilaafaadka masalada ku jireen, laakiin ra'yiga ugu xoog badan waxa weeye daliilka marka la aado waxa weeyaan xayawaan kasta oo noolo ah oo baktiyey adoon kala qaadin haddii la magdiyo haraggiisu daahir buu noqonaya. Ra'yigaasaa u xoog badan. Xataa eyga iyo doofaarka, xataa eyga iyo doofaarka haddii la magdiyo haraggooda waa la isticmaali karaa.
Ra'yigaasaa ugu xoog badan min xaysu daliil. Culimada qabtayna waan idiin sheegay, sooma? Ayib, muxuu ku xoog badan yahay wey su-aasha. Wuxuu ku xoog badan yahay axaadiista sheegtay haragga haddii la magdiyo inuu daahir noqonayo, miyay kala qaaday mise way duuduubtay? Ya, mayna kala qaadina, way isku duuduubtay. Inaan la kala qaadayna culimada qabtaa soo minaa sheegi. Ya, waxaa qaba inay kulligeed daahir noqonayso culimo badan oo madaahibta badankood ka socda, waxaana rajaxaya Sancaani iyo muxuu ahaaye Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, bar buu isaguna rajaxay. Madaahibta culimmadooda qaar badanoo ka midana saasay marayaan. Ayib, ra'yigaasi qaba inay kulligeed daahir noqonayso ayaa waxa uu yahay ra'yiga ugu xoog badan, waxaana ku tegey culimmada aan sheegnay taqriiban. Daliilkiisuna waxa weeye nusuustu ma kala qaadin hargaha, waa mid. Midda labaadii waxa weeye xadiid Caaisha oo Daaraqutni uu soo saaray, Daaraqutni uu leeyahay sanadkiisu waa xasan, rijaaluhuna waa hiqaat, ayaa wuxuu nebigu yihi sal lla alay wasalam: tuhuuru kulli adiimin dibaaquhu. Tuhuuru kulli adiim, harag kasta daahirintiisu, dibaaquhu makdintiisa way. Xadiiskaasi muxuu isticmaalay marka? Tuhuuru kulli adiim, kulli waxay ka mid tahay min alfaadi alcumuum, soo ma? Alfaad alcumuum hadday ka mid tahay iyo siyaqu alcumuum, ruuxii yidhaahda kaasi ma gelayo, haraggaasi ma gelayo, waxaa looga baahan yahay daliilu takhsiis, soo ma? Daliilu takhsiis marka ma jiro. Kaasi waa mid, xadiidkaasina waa xadiis sugan. Xadiidka labaad ee xoojinaya waxa weye xadiid Bayhaqi Ibnu Casaakir ay soo saareen, Ibnu Casaakirna uu leeyahay ruwaatuhu kulluhum hiqaat, Dahabina uu leeyahay hada xadiiun nadiifu lisnaadi hariib uu leeyahay kama fii siyari aclaami nubala, ayaa isaguna macnaha sheegayo. Wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam harag kasta oo la magdiyo magdintaa daahirintiisa. Waxaa kaloo ayidaya xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas, Daaraqutni baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, Sheekh Albani caleh raxmatullah baa saxiixiyey. Wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam: dibaaqu kulli ihaabin, dibaaqu kulli ihaabin tuhuuruhu, harag kasta magdintiisu waa daahirintiisa. Waxaa kaloo xoojinaya xadiidka Cabdullahi bnu Xaaris, waxaa soo saaray Xaakim, waana xadiis sugan isagan. Wuxuu nebigu yuri sal lay slam: dakaatu kulli maskin dibaaquhu, harag kasta magdintiisu, waxaan u jeedaa daahirintiisu waa magdintiisu. Nusuustaasi kulli maxay cabirtay? Kulli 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 kulli, sooma? Ayib, harag kasta, bakti kasta haraggiisa bay axaadiistu cabirtay. Istinahan marka madaahibta qaarkood iyo culimmada qaarkood ay ku tageen wuxuu u baahan yahay in la helo cumuumkaas wax ka soo reeba, soo ma? Nas ka soo reeba haddii la helana ahlan wa sahlan, haddii la waayana maya. Hadday yidhaahdaan noloshayba nijaaso ku ahaayeenna, dee dameerka iyo xayawaanaadka kaleba lama cuni jirin hilibkooda. Qolyahan diidane eyga iyo doofaarka ka soo reebaya bidaat waxay leeyihiin nijaasadooda muqallada ah, nijaasadooda ayaga sii xag jirto. Dee kana toddoba ha la dhaqo, waa kaan soo marnay, sooma? Kanina waxa weye nijaasanimadiisa qur-aankaa sheegay, inkastoo dhaqidda toddobada la dhaqaya aan soo sheegnay inaynan nas lahayn. Bal Imaam Nawawi caleyh raxmatullah soo maynaan ka soo goorin Imaam Nawawi inuu laa maaragtay daliil ma leh, sawaabka waxa weye nijaasada khinsiirka iyo doofaarka sida nijaasooyinka kalen baa loo dhaqaya, saas macnaha. Ayib, masaladu marka waa saasoo dhankaasay u xoog badan tahay daliil ahaan. Amaa khilaafiye ma tahay masaladu? Waa khilaafiye, khilaafkeeduna xoog badan yahay. Weliba waxaan sheegnay culimmadu u badan yihiin dhanka kale, sooma? Laakiin waxaan ka hadlaynaa u badnida dhankaasaa loo batay daliil ma aha. Masalada qabsada kutubta qaarkood, khaasatan fiqiga, waxaad ku arkaysaa jumhuurtaa qabta hadduu ku yidhaahdo, waxaaba laga yaababa ruuxu jumhuurba hadduu arkaba inuu is yidhahdo alxaqu maca aljumhuur. Dad jumhuuriyiin la yidhahdaa saasaa iska jira.
Ayna u badnayn inay wax xaqiijin karaan oo adilada dib u baari karaan, oo marka xaggaa loo batayba hadduu yidhaahdo ubadashadaasu isagu iska raacaa. Ubadashadu daliil maaha. Qad yakuunu alxaqu maca alqila, soo ma? Xaqu inuu inta yar la jiraa dhici karta, waqad yakuunu maca alkasra wa maca aljumhuur. Waxaana loo noqonayaa maxay deliishadeen adiladaa marka lagu kala rajaxayaa ra'yigoodee, hawe laguma kala rajaxay. Annaga madhabkanagii baa sidaa ahaa, madhabkanaga annaga saasuu ahaa, laguma kala rajaxo. Masaladu mar hadday khilaafiye tahay waa inaad u noqoto maxaa la deliishaday, adiladii isu muqaaranayso, wixii marka sawaab kuugu muuqda markaa aad raacdo baad ku qasbanta. Haddaad wax baari karto, haddaadan baari karayninna waxaa ku yaalla fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydii ciddaa diintiisiiyo muxuu aha alla kacabsigiisa ku kalsoonta, wuxuu kuu sheegana diin ka dhigo. Saas way macnaha masaladu marka waa saas. Xadiid kalea jira marka, xadiid kale baa jira oo intaynaan ka bixin inaynu ka jawaabno laga maarmaan ah. Xadiidkaasi waa xadiidka Cabdullaahi bni Cukaym. Daahirkiisu wuxuu u muuqdaa inuu ka hor imaanayo axaadiistaas ka dhigtay haragga haddii la magdiyo inuu daahir noqonayo. Xadiidkaasi waxa weeye Cabdullahi bni Cukaym baa warinayo, wuxuu yidhi ataanaa kitaabu nabiy sal lay slam, nabiga kitaab uu soo qorayo waraaqdiisaana soo gaadhay, wa ana ghulaamun, anoo wiil dhallinyara. Maxaa kitaabkaa ku qoran? Anlaa tantaficuu biihaabi meytatin walaa casab, ha ku intifaacina bakti haraggii walaa seeddiisa toona. Seed, casabku waa seedaha, alacsaab seedaha la yidhaha macnaha. Ayib, xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibn Maaja iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuuna ku tusayaa inaan haragga la isticmaali karin, haragga inaan la isticmaali karin. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Cukaym iyo axaadiista kale seen isu waafajinaynaa. Xadiidkan waxaa qabsaday Imaamu Axmed fii riwaaya oo wuxuu leeyahay harag la magdiyey lamaba isticmaali karo mutlaqan. Qolada diidanba haragga in daahir noqonayo ayaa xadiiska qabsatay. Laakiin xadiiska jawaabtaan ka bixinayna waxay tahay xadiidka horta sixadiisa aad baa laysugu haysta, oo idiraab baa xadiidka ku jira la leeyahay. Inkastoo Sheekh Albani iyo muxadisiin kale ay rajaxayaan oo xadiidka saxiixinayaan, haddana khilaaf iyo idiraab aan fududayn baa xadiiska ku jira oo aad baa laysugu haystaa sixadiisa. Waa mid. Midda labaadee, xataa hadduu sugnaado xadiidka Cabdullaahi bnu Cukaym iyo axaadiista kale, intaynaan kala rajixin maxaa loo baahanya inaan qaadno? Ya waa inaan jamcin raadinno, sooma? Inaan jamcin raadinno wa jamcintuna waa suuroobi kartaa. Waxaa lagu jamcinayaa ihaab. Xadiisku muxuu cabiray? Xadiisku muxuu yidhi? Anlaa tantaficuu biihaabi meytatin, sooma? Ihaab maxaa la yidhahdaa marka? Ihaab waxaa la yidhahdaa bayna culimada luqadu leeyihiin, alihaab huwa aljildu qabla adibaaq, haragga intaan la magdinin baa ihaab la yidhahda. Annadr ibnu Shumayl, ninkii luqawiga ahaa, muxadiska ah, iyo rag kaleeto luqawiyiina waxay leeyihiin ihaab sidiisaba waxaa la yidhahdaa haragga intaan la magdinin. Maxaa soo baxaya marka xadiisku inuu reebayo haragga intaan la magdinin ha intifaacsanina, soo ma? Axaadiistanna maxay tidhi? Haragga markii la magdiyo kadib intifaacsada. Ma iska hor imaanayaan marka? Ya maya, iskama hor imaanayaan. Kana wuxuu ku saabsan yahay intaan la magdinin, waana sax. Kuwanina waxay ku saabsan yihiin markii la magdiyo kadib, waana sax. Laba meelood bayba u kala socdaan, middo meel buu ku saabsan yahay, xadiistu iskama hor imaaneen. Marka sidaa in lagu kala wajaho ayaa wuxuu yahay ra'yiga ugu fiican oo ay culimmada qaarkood marayaan wey macana. Ayib, xadiiskaasi marka wax dhiba inoo keensan maayo wey macana sidaas markii loo wajaho. Su'aal lilfaa'ida aan uga jawaabayna baa waxay tahay, haragga intaan la magdinin waa nijaas, sooma? Haragga baktigu intaan la magdinin soo nijaas maaha? Inuu nijaasada xaggeen ka qaadanayna? Nabigu wuxuu yihi tuhuuru, tuhuuru, sooma? Shaygee la daahiriyaa? Wax nijaasa, sooma? Inuu nijaaso yahay meel dhig marka, laanna bakti buu ka soo jeedaa, baktiguna waa nijaaso, sooma? Ayib, intaan weli la magdinin ma laga ganacsan karaayo, ma la kala iibsan karaa? Waa mas'alo ganacsato fara badan hadda haysato waay, dadkan hargaha ka ganacsada, sooma? Leanna waxay sameeyaan haragga waxay ka iibsadaan gaalada. Gaaladuna wax hadday xataa hadday qaleenba waa bakti, sooma? Xataa hadday gowraceen waa mushrikiin, waa bakti.
Haraggiibay keenayaan, muslimiin baa ka iibsanaya, lama magdinin, warshadaa loo sii qaadaya. Ma bannaan tahay haragga intaan la magdinin in la kala iibsado? Waa masale fiqiyo khilaaf adagii ku jiro, aad la isugu khilaafsan yahay. Wasawaab sida xoogga badani waxa weeye waa la kala iibsan karaa. Sidaasi Ibnu Qayim caleyh raxmatullah hadyiguu kaga hadlaya. Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuu rajaxayaa oo kitaabkiisan uu ku sharxay muxuu ahaaye Sharxulmumtica ayuu macnaha waxa weye isaguna kaga hadlay. Wuxuuna leeyahay wasawaab intaan la magdinin waa la kala iibsan karaa, laakiin markii loo baahdo in la intifaacsado markaa weye marka loo baahanya in la magdiyo. Waxay la mid tahay bay leeyihiin sidii mara nijaasowday oo kale. Mara nijaasowday suuqa ma lagala iibsan karaa intaan la dhaqin? Iyadoo nijaasa ma lakala gadan karaa? Ya, waa la kala gadan karaa, leanna waa la daahirin karaa, sooma? Haraggani waxa wey waa mara nijaasa oo kaleeto, waa la daahirin karaa, wabittaali waa la kala gadan karaa. Laakiin waa masale khilaafiyo, fuqahada qaar baa qaba maadaama uu nijaaso yahay waa lama gadan karayo. Adiga waxa weye masaladaas lilfaa'ida wey macna. Ayib, wa can Abi Thaclabata Alkhushani radi allahu canhu wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, innaa anagu biardi qowmin, dad dhulkood baan joognaa, qowmkaasoo ahli kitaabin, dad kitaabu saaxiiba ah, ahlulkitaaba macnaa yahuud ama nasaara. Afa na'kulu ma cunaynaa fii aaniyatihim, weelashooda ma ku cunaynaa? Dad gaalaan dhex togannahay ee weelashooda ma isticmaallaayo ma ku cunnaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa ta'kuluu ha cunina fiihaa, weelasha ha ku cunina, ilaa anlaa tajiduu inaydaan helinba mooye hayrahaa waxaan iyada ahayn, weelashaa waxaan ahaynba inaad weydaan mooye, haddaabaad weelal kale heli kartaan ha ku cunina. Oo haddaad markaa weydaan maxaad samaynaysaan? Iyada mooye wax kale weydaan, faqsiluuhaa markaa dhaqa. Haddaad wax kale weydaanoo dana idinkugu qabato iska dhaqa, oo wakuluu markaa cuna fiihaa dhexdeeda ku cuna. Haddaad iska nadiifisaan oo iska dhaqdaan ku cuna, waa markay dan idinku qabato. Haddayna dan idinku qabaninood weelal aad kaga maarantaan haysataanna, weelashiinaa kale isticmaalo oo iska badaaye. Saas way xadiid muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu, Cimraan ibn Xuseyn waxaa laga warinaya ana nabiya nebigu sal lay slam wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu, ana nabiya sal lay slam wa asxaabahu iyo asxaabtiisu tawada'uu way weysaysteen min masaadati imra'atin, haweeney weelkeed. Masaadadu waa weelka harag ka samaysa, waa sibraar. Min masaadati imra'atin, haweeney weelkeed, mushrikatin oo gaal ah, haweeney mushrikad ah oo gaal ah bay weel ay biyo ugu jireen bay nebigii saxaabadu ka weysaysteen. Muttafaqun caleyhi, xadiidkana Bukhari Muslim baa soo saaray. Fii xadiiin, xadiis dhexdii xaal uu ahaaday, tawiilin oo dheer, qiso dheer buu xadiidkani ku yimi. Qisadeeduna waxay ahayd bilikhtisaar markaan soo gaabinno, nebigu sal lay slam duulaamada qaarkood buu u baxay, meel bay degeen, salaaddii baa ka tagtoo xilli barqinkii ah bay qoraxdu kicisay. Adigu saxaabadu way kala hor tooseen, qisadaas waan ka gudbaynaa. Adiga nebigu sal lay slam markii dambe wuu soo kacay, hurdadii markuu kacay buuri saxaabada ina dhaqaajiyo yidhi, meel bay degeen, meeshii ay degeen bay marka ku tukadeen. Markaasuu nebigu Cali wuxuu amray, Caliyow kacbal meelaha intaad dhaqaaqdo meelaha biyo ka soo bidhaamiya bay inoo raadi. Cali marka wuu dhaqaaqay, biyuu raadiyey, wuu soo samray, waxbuu waayey. Meeshuu meel biyalow ma amar, tacbaan wey, rag waa rafaadsan yahay. Isagii oo taagan baa waxaa soo martay haweeney neef geela wadatoo biyo u saaran yihiin. Markaasuu Cali istaajiyey, abal istaag buu ku yidhi. Markay istaagtay buu wuxuu ku yidhi, goormaa biyo kuugu dambaysay oo xaggee biyo noogu dhow? Markaasaa waxay ku tidhi, biyo waxaa idinku dhow meesha aan habeen iyo maalin ka soo socday bay tiri. Markaasuu yidhi, bal ina keen, rasuulkaan kuu geyn. Markaasaa waxay tihi, rasuulkaad sheegi maxay tahay? Oo garanaysa wax rasuul yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulkii Nebi Maxamed ah baan kuu geynay, ina keen. Markaasaa waxay tihi, ma majnuunu Qurayshin ba?
Quraysh ninkii ka dhashay waa laam yaad ka wadaa. Ilan dacaayadaasaa carab u gashay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaduna meelahaasay ka timid oo warkaa unbay magaalada ka qaaday. Markaasuu wuxuu yihi naa majnuun ma ahee, waa nebi ilaahay, bar warka daayana kan buui. Wuu kaxeeyey, nebigu u geeyey salawatu rabbi wasalam aleyh. Nabiga markuu u geeyey, neefkii geelay wadatay baa la fadhiisiiyey, ratigii baa la fadhiisiiyey, labadii masaade u saarnaa labadii weel baa la soo dejiyey, waa laga cabbay. Weelashay wateenna way ka dhaansadeen. Nin janaabo qabay oo salaadu ka tagto meeshii fadhiyeyna wuu ka qabaystay. Markii laga noolaaday ayaa weelasheediiyo biyihii sidii u buuxaanoo waxba iska dhimin baa ratigii loo saaray. Markaasuu nebigu wuxuu bal waxaad haysaana isugu soo dardara, mid kaba u hela, mid calal u hela, mid waxba u helay, meeshana wax loo ururiyey, ratigii baa loo saaray, kaxaysaa layidhi. Way tagtay iyadoo yaaban, reerkiiba u tagtay. Marka Cali uu qabanayo waxay ku tiri warniyo carruur yaryar oon inaan naf ku gaadhi iyo in kale aanan hubin baan ka imide, ha idaahinina idaaya. Way tagtay, reerkiibay tagtay, ay u socotay. Markaasa waxay tidhi walle maanta waxaan arkay. Maxaad arag? Maanta waxaan arkay bay tihi, waxaan la yaabay. Nin waxaan soo arkay bay tidhi ama adduunka inta maanta nool ugu saaxirsan ama rasuul ah. Maxaa yeelay intay biyahaygii ka cabbeen buu haddana sidii iyagoo abaan biyihii wataa bay tii, weligay isagoo kale ma arag bay tii. Adiga almuhim rasuulku sal lay wasalam duulaankiisii wuu sii watay ama duulaan kale miyuu ahaa, eriyadii naagtu ay deganayd reerkoodu deganaayeen buu nebigu ku duulay sal lay wasalam. Reerkii gabadhu ka dhalatay marka ayaga waa laga wareegay, reerihii kale xagga deganaa baa la weeraray, kuwii xagga deganaa baa la weeraray, iyadii waa la garab marmaray. Markaasa waxay tihi dhegaysta, wax laydin garab marmarahayo wax kale ma ahee, biyihiinnii la cabbay baa laydinka abaalgudahayaaye ina keena bay tihi. Way soo kaxaysay ilaa 30 reerkooda iyadoo wadda bay nebiga u keentay sal lla alay slam. Markaasay sidii ku islaameen. Weligaa haweeney reerkooda uga roon maarta. Qisadaa dheer buu marka xadiisku ku yimidoo nebigiiyo saxaabadiisu waxay ka weysaysteen naag mushrikad ah weel ay wadatay oo biyo ku jireen, soo ma? Muxuuna yidhi marka fii xadiiin tawiil, xadiis dheer oo qisadaas bay macnaha waxa weeye jusiyadaasi ama qaybta gobolkaasi ku yimid, saas way macnaha. Ayib, labada xadiisba waxay faa'iideynaya oo laga faa'iidaysanaya in laba macnoo kala gedisan baa laga faaidaysanaya. Ka hore maxaa laga faa'iidaysanaya? Ka hore wuxuu reebayaa weelasha gaalada in la isticmaalo iyagoon la yska dhaqin. Kan dambana muxuu sugayaa? Inuu nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weelashooda biyihii ku jiray. Soo saas ma labada xadiis daahirkooda inay iska hor imaanayaan soo moodi marka. Ayib, halkaasay marka culimmadu ku kala tageen, maadaama adilada ku soo arortay waxoogaa daahirkeeda aad mooddo inay kala duwan tahay, taasaa keentay inay culimmadu marka isku khilaafaan masalada. Qaar waxay yidhaahdeen weelasha gaalada iyo dharkoodaba in la isticmaalaayey xaaraam ma ahe, waa karaahiyo. Madhabka xanafiyada saas oo waxay leeyihiin inay karaahiyo tahay isticmaalkooda iyadoon layska dhaqin. Xaggee laga qaadanaya? Xadiidka Abu Thaclabata Alkhushani oo nahyigaasi taxriim ma ahe waa lil karaaha. Maxaa taxriimkii ka sarfiyey? Ila nahyiga asalkiisu muxuu ahaa inuu taxriim faa'iideeyo, soo maha? Nahyiga maxaa taxriim ka sarfiyey oo ka leexiyey? Ficilka nebigaa ka leexiyey bay dheheen, oo xadiiskaa kale daba yaalla iyo axaadiis kalea ku tusaysa inuusan nahyigu litaxriim ahayne lilkaraaha u yahay. Khulaasadana maxay imaanaysaa? In layska dhaqaayo waa sida fiican, laakiin haddaan layska dhaqinna lama dambaabin, xaaraamna lama gelin. Hadda saasay isku waafajinayan macna. Ayib, qaar waxay dhaheen waxay haystaan waan kala qaadaynaaye gaalada ka soo jeedo wixii ayna isticmaalinna walow haba sameeyeenoo ha toleenoo ha hagaajiyeen waa inoo bannaanta, waxay isticmaaleenna inooma bannaana, waana madhabka Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Qolo kale waxay leeyihiin haddaad hubsato inay daahir tahay weelashoodu waad isticmaali kartaa, Haddaadan hubin inay daahir tahayna ma isticmaali karaysid, waana madhabka Shaaficiyada. Ra'yi kaleeto wuxuu leeyahay isticmaalka weelashaasi waa bannaan yahay ilaa aad ka ogaato nijaasanimadeeda. Haddaad ogaato inay nijaaso tahay unbay mamnuuc kaa tahay. Inta aadan ogeyn inay nijaaso tahay way kuu bannaan tahay, lianna alaslu fi alashyaa altahaara wa. Ayib, ra'yiga ugu xoog badani waxa weeye daliilka marka la aado axaadiista, maadaama ay soo aroortay nebigu iska dhaqana uu yidhi oo ha ku cunina, haddaad weelal kale heli kartaanna kuwaa kale isticmaalo iska badaaye, hadday dantu idinku qabatana iska dhaqo markaa isticmaala, hadduu nebigu yuri sal ly slm. Haddana aan aragnay nebigii oo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isticmaalaya isagoon iska dhaqin, maxaynu samaynaynaa? Dariiqada laysku waafajinaya axaadiis maxay tahay? Soo inaan jamcinno maaha, intaynaan naski aadin oo tarjiix aadin waa inaan jamcinno. Sidii macnaha wax wey aan nidhi usuuliyiinta iyo muxadisiinta iyo culimmada iyo dariiqaasa sax. Ayib, see lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa nahyiga nebiga waxaan leenahay maxmuulun cala alkaraaha, wa ficluhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh libayaani aljawaaz. Ficilkiisuna wuxuu ku tusayaa, wuxuu caddaynayaa inay bannaan tahay iyadoon la yska dhaqin in la isticmaali karo. Nahyigiisana karaahiyo iyo in laga fiican yahay buu ku tusi, isticmaalku in laga fiican yahay iyadoon la dhaqin, laakiin xaaraam kuma tusayo, leanna ficilkiisaasaa taxriimka ka sarfinaya nahyiga. Waxaa sii xoojinaya arrintaa iyada ah axaadiis kaloo fara badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bni Muqafal. Cabdullahi bni Muqafal wuxuu yihi: asabtu jiraaban min shaxmin yowma Khaybar. Maalintii Khaybar baa waxaan helay buu yidhi, dagaalkii Khaybar iyadoo lagu jiro, okhole. Okholu waa haraggan wax lagu rito, harag wax lagu rito, haraggaas oo ay ka buuxda buu yidhi baa la yidhahda xaydh baan maalintii Khaybar helay buu. Markaasaan ku dhagay buu yidhi, faltazamtuhu, waan ku dhagay buu, xoog baan u qabsaday. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi: laa ucti alyawma axada min hada shay-an, walle maanta inaanan kan ninna wax ka siinaynin baa idhi. Ayib, faltafattu buu yidhi, markaasaan gadaal jalleecay buu. Hadalkaan hayeyba gadaal baan jalleecay, fa idaa rasuulu llahi sal lay waslam mubtasiman buu. Markiiba ishaydu waxay ku dhacday nebigiioo sal lay wasalam muusoonahaya, yacni dadaalkiisa iyo xirsigiisa iyuu nebigu ku qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxaa laga wadaa? Xaydhan uu isku dhejinahayo Cabdullaahi bni Muqafal yahuud baa iska leh, soo saas ma ilan Khaybar yahuud baa lagula dagaalamayay. Nebigu ma dhihin war xaydhan gaalaa iska leh, Cabdullahi oo iska daa, soo ma? Ayib, waxay kutusaysaa marka nabigu inuu taqriiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qisada waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, lafdigaana Muslim baa iska leh. Waxaa kaloo iyadana xoojinaysa qisadii nebiga sal lay wasalam yahuudi ay siisay neefka adhiga ah ee sumaysan, soo garan maysaan, hilibka sumaysan ee Saxiixulbukhaariga ku taallay ee nebigu cunay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weliba sababtuu nebigu u geeriyooday mar dambe waxay ahayd hilibkaas la sumeeyey ayaa saamayntiisa nebiga ku laabnayd, waqti dheer kadib bay ku soo baxday salawatu rabbi waslamu caleyh. Saxaabigana waaba kii u dhintay, soo maahayn? Saas wey. Marka neefka markuu nebigu dareemay yahuud wuxuu ku yidhi: su'aal baan idin weydiinay, been ha ii sheegina. Haye bay dheheen. Hilibkan ma sumayseen buu ku yidhi. Haabay dheheen, waan sumaynay. Maxaad ula jeedeen? Waxay yidhaahdeen haddaad nebi tahayna inaynan ku dhibaynin baanu ogeyn ood iska garan, haddaad beenaalo tahayna inaan iskaa dhaafinaan rabna bay dheheen, oonu kaa takhallusno, ila waxba laysu qarin maayo. Xadiidkaas wuxuu kutusayaa marka nebigu hilibkii yahuudi u keentay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma dhihin gaalaad tihiin wixiina ma rabo. Ayib, waxaa kaloo kutusaya xadiidka Jaabir: kuna naqzuu maca rasuli lahi sal lay slam fanusiibu min aaniyati almushrikiina wa asqiyatihim fanastamticu biha falaa yucaabu calayna. Nebigaan la duuli jirno, duulaan u raaci jirnay, weelasha gaalada iyo waxyaabahay wax ku cabbaan baanu isticmaali jirnay, nalagumana ceebayn jirin. Xadiidkaa waxaa soo saaray waa xadiis saxiix sugan wey, xasan ah, waana saxiix ligayrihi wey macna xadiisu Jaabir xasan wey sanadkiisu, waana saxiix ligayrihi. Ayib, xadiidkaas axaadiistaasoo dhan baa marka kutusay, iyo xadiidkan qisadan ay nebigu weelka gaasha ka weysaystay. Waxaa kaloo kutusaya aayaddii qur-aanka maxay ahayd? Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum.
Waxay gowraceen ahlulkitaabka yahuudiya nasaaradu xalaal buu idin yahay. Marka nusuustaasoo dhan baa ka markhaati kacaysa weelasha gaalada in la isticmaali karayo. Ayib, maxaynu kaga jawaabaynaa xadiidkan Abu Thaclaba ee uu nebigu yidhi iska dhaqa? Maxaynu kaga jawaabnay? Ya, waxaan leenahay iska dhaqadu waa sida fiican. Qolo kale waxay kaga jawaabeen xadiidka duruqdiisa qaar ka mid a waxaa ku soo arooray, waa ariiqa Abu Daawuudin Atayaalisi keyrkii ay warinayaan. Waxuu yidhi markuu Abu Thaclaba nabiga weydiinaya, wuxuu yidhi: Nebi Ilaahayow, doofaarkana way u isticmaalaan, khamradana way u isticmaalaan. Halkaasay culamada qaarkood waxay ka qaateen markuu nebigu leeyahay iska dhaqa, waa marka aad og tahay inay nijaaso u isticmaaleen oo doofaar u isticmaaleen ama khamro u isticmaaleen ama wax lamida u isticmaaleen. Halkaasay qolana mariyeen. Adiga waxa weyan sida sawaabka waxa weeye weelasha gaalada waa la isticmaali karaa, jidhkooduna nijaaso ma aha. Haddii markaasi aan dharkooda iyo jidhkooda iyo wixii nijaase markaa lagu ogaado mooye, nijaaso maaha asal ahaan, asal ahaan nijaaso maaha. Saas wey macnaha, saasaa asal ah. Maxaa yeele nabigu saasuu ula mucaamuloon jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa xalay weydiinay mise habeen hore ah, dumarka shaqaalaha ahee dharka noo dhaqa, dharka ay dhaqaan iyo weelashay nadiifiyaan iyo, sheekh, ma nijaasa mise waa daahir? Guryaha qaarkood waxaan ogahay dumarka markay naagtu dharka dhaqdo intay ka qaadaan bay biyo cusub geliyaan si ay nijaasadeedii uga dhaqaan. Oo hadday nijaasatay maxaad ugu dirsanaysa markii horeba? Soo qariib maaha. Marka wax dhibaataa kuma jirto. Gurigii nabigay ka adeegi jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka gurigiisa waxaa ka adeegi jiray wiil yahuudi ah, soo garan maysaa qisadiisii Saxiixulbukhaariga ku timi. Markii dambena isagoo dhimanaya nabigu ziyaaran jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ee isagoo geeriyoonaya islaami jiray. Alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalam. Ma garanaysaa? Marka sidaas weeyaan. Laakiin waxay culimmada qaarkood leeyihiin oo runtii ictibaar mudan, gaaladaasi haddaynan nijaaso iyo dahaaro kale aqoonin oo xaarkii saxarada isku qasahayaan iyo kaadida oyna waxba u kala soconayn, waxay leeyihiin marka waa in ixtiyaad la qaato, calaa aqali taqdiir markay shaqo qabanayaan waa in isnadiifiya la yidhahda ama la baraba oo loo sheego. Arrintaana ictibaarteeday leedahay. Kuwan weliba aan la joognaayo macnaa waxa weye inay qaybahaas yihiin bay u badantay. Ayib, laakiin jidhkoodu nijaaso maaha. Seen odhanaysaan aayadda Qur-aanka Ilaahay yidhi inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaaso? Waxaan odhanaynaa najasun waa xagga ictiqaadka iyo dhaqanka wa mabda'a iyo caqiidada ayay nijaaso ka yihiin, laakiin lagama wado muxuu ahaaye weelashooda iyo yani afkooda iyo jidhkoodii lagama wado. Inaan taa laga wadinna waxaa laga qaadanayaa haddii ay jidhkoodu nijaaso yahay dumarkooda inaan guursanno miyaa laynoo ogolaan lahaa? Ya waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum waطacaamukum xillu lahum waalmuxsanaati min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahuna. Ahlukitaabka dumarkooda guursadan ma dheheen hadday jirkoodu nijaaso yahay. Soo saas maa? Saasaa sawaaba. Jirkooda nijaasanimada lagama wado, laakiin aayaddu waxaa laga wadaa xagga ictiqaadkooda nijaasa ah. Nabiga sal lay waslam axaadiistiisaasna waa ka markhaati kacaysa. Warka murtidiisa muxuu kusoo urursanayaa? Wuxuu kusoo urursanaya masaladu khilaafiyaba ha ahaatee, sida xooga badan weelasha gaalada waa la isticmaali karaa, in layska dhaqana waa sida fiican. Haddii laga kaaftoomi karo weelal kale la heli karana, weelashaa kale in la isticmaalo ayaa fiican. Ayib, aan ku gabagabayno xadiidkan. Wa can Anas bn Malikin radi allahu canhu, Anas bin Maalik waxaa laga warinaya ana qadaxa anabiyi, nabiga sal lay slam weelkiisii, inkasara, wuu jabay. Weel nabigu lahaa baa jabay. Faittakhada, markaasuu sameeyey, makaana shacbi, dilaaca meeshiisii. Shacbigu waa dilaaca ama jabidda, meeshii uu jabay ama ka dilaacay ayuu wuxuu sameeyey salsalatan, kabmo oo min fidatin, fida. Salsala oo siinka la kordhigo ayaa sax ah. Silsilad haddii la yidhahdo silsila, silsiladu waa tanaan naqaano wa ya silsila haddii la yidhahdo, sida qaamuusku kitaab qaamuus ku qoran wuxuu leeyahay asalsala bifatxi awalihi wa sukuuni laam. Siinka hore waa la kordhigi, laamkana waa la reebaya. Waa itisaalu shayi bishay, labada shay markay isku xidhmaan ayaa la yidhaahdaa salsala shaya ama salsala shayayn. Laakiin wuxuu leeyahay haddii siinka la hoos dhigoo la yidhahda bikasri awalihi, waxaa la yidhaahdaa daa'irun min xadiidin wa naxwihi, waa bir wareegsan baa la yidhahda. Markaa bir wareegsan, silsiladan caadiga wareegsan maa, Taasaa markaa la yidhahdaa silsila haddii la yidhahdo. Saas daraaddeed salsala ayaa sax ah oo meeshan loola jeeda. Faittakhada markaasuu samaystay makaana shacbi, dilaaca meesheedii, salsalatan ayuu sameeyey, yani waxa weeyaan kabmo oo min fidatin fida. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu baa soo saaray xadiidka Bukhari baa weriye. Ayib, fatakhada cidda weelka jabay ee nebigu lahaan jiray kabtay, ma nebiga mise waa Anas salawatu rabbi waslamu caleyh? Ma Anas baa mise waa rasuulka sal lay slam? Ana qadaxa anabiyi inkasara fatakhada, Anasna waa suroobi kartaa, nebigana waa suroobi kartaa. Laakiin riwaayo kalea jirta iyo dariiq kale oo Bukhaari ku yimid oo daahirkiisa ay ka muuqato cidda weelka kabay inuu ahaa Anas. Hadday saas noqotona waxaa suuroobi karta Anas weelka markuu kabayo ma intuu nebigu joogaybaa mise markuu nebigu dhintay kadib buu weelka kabay. Hadday jawaabtu noqoto intuu nebigu dhintay kadib bay kabmadu ahayd, waa ficil saxaabiyo mawquufahoo daliil ma noqon karo. Hadday noqoto intuu nebigu noolaabuu meesha kabmada ku sameeyeyna, taqriir nebi buu markaa wataayo xadiis marfuucu noqonaya, sooma? Aad baana laysugu khilaafsan yahay. Haddii Anas laga dhigo, haddii rasuulka laga dhigo sal ly sl, iyadoo waba iska caddahay macnaha. Xadiidkaas marka aad baa lagu muransan yahay oo weel jabay oo meeshii uu ka jabay fida la geliyey. Haddaan soo sheegnay fidada iyo dahabka waxna laguma cabi karo, weelashooda lagumana cuni karo. Weel qayb ka midoo jabtay fido lagu kabay, asaga ma xukumkii oo kalu leeyahayoo ma xaaraan baa mise wuu bannaan yahay? Masaladaa way masaladu ka hadlay. Waa bannaan yahay Sheekh Xuseen.
Xadiiskii Caaisha way nasiirtay, xadiiskii Caaisha intay nasiirtay xeerada jibisay ama Xafsa, marka kadib waa fadla lagu kabay ma dahab.
Ma garanayo kaas, adaa laga rabaa Sheekh Xuseen inaad keento taas. Ayib, ninka kabmada sameeyey inuu Anas yahay waxaa rajaxaya Muusa bni Haaruun, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Salaax iyo culimo leh baa waxay leeyihiin fatakhada faacilkeedu waa Anas ee nebiga ma ah. Waxaynu ku xoojinayaan ariiqa Bukhaari baa waxoogaa daahir ka muuqata inuu Anas yahay. Ayib, xadiidku shaahid buu leeyahay Umu Catiye laga warinayo, Tabaraanina soo saaray, laakiin sanadkiisu waa daciif jiddan. Waxay dooniba ha ahaatee culimmadu waxay u badan yihiin oo badankood qabaan oo jumhuurtu ku tagtay Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, shuruudda haba isku khilaafsanaadeen, laakiin waxay ku tageen weelka haddii intuu jabo qayb ka mida fida la geliyo, fidadaa yarta ee weelka ku jirtay kabmada ah, weelkii in la isticmaalo ma xaaraamaynayso ee waa la isticmaali karaa. Xadiidkanay deliishadeen, xadiidkan ayay deliishadeen. Waxaa kaloo deliishadeen weelka cabitaanku cabiddiisa iyo ku cunidiisa la reebay waa weelka fidada ama dahabka, sooma? Weel in yar oo fida ay ku jirtahay waa fida miyaa la dhahaa? Ya, waa fida lama yidhahdo, weel fida ma aha. Weelkani ama geed buu ka samaysan yahay ama bir kaluu ka samaysan yahay ama naxaas buu ka samaysan yahay, meel yaroo uu ka jabay baa lagaga kabay fido. Markaad sheegayso dhihi mayse war weelkii fidada ahaa keen, masaasaa dhihi? Weelkii fidada ma dhihi, mise weelkii naxaastaa keen, fujaankii naxaastaa keen baa dhihi, soo ma? Markaa fidana maaha, dahabna maaha. Intaa kabmadii marka ma keenayso taxriimoo waa la isticmaali karayaa. Waxaa la yidhahdaa alinaau almudabab, sidaasaana sawaab ah. Asar baa jira Cabdullahi bni Cumar laga wariyo cinda Albayhaqi fi sunan oo saxiix sanadkiisu saxiix, waa asar mawquufka Cabdullahi bni Cumar. Kaana laa yashrabu fii qadaxin fiihi xalqatu fida walaa dabbatu fida. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa midaan wax ku cabbin weel meel lagaga kabay fido. Waa asar Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu arkayaa laga yaabaa weelka haddiiba fido la geliyo inay xaaraamto, inuu ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan isaga dayn jirayna waa dhici karta, laakiin waa asar mawquuf ah oo Cabdullahi bni Cumar mawquuf ku ah wey macna. Almuhim waxa weeye sida raajixa loona badan yahay weelka mudababka ah ee fidada meel lagaga kabay waa la isticmaali karaa, maxaa yeele fidana ma aha, dahabna ma aha. Asalkuna weelasha in la isticmaali karayo oo macnaha ay mubaax isticmaalkoodu yahay, fida iyo dahabna kuma rumoobayso ma aha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.